Xubnaha golayaasha dowladda ka jooga, marti sharafka munaasabaddan qiimaha leh ka soo qayb gashay, dhallinyarada kala duwan ee soo abaabushay barnaamijkan ee qeybaha kala duwan isugu jira, warbaahinta iyo dhammaan marti sharafka halka joogta, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxay ii tahay sharaf weyn kulanka noocan oo kale ah kasoo qaybgelkiisa oo ku tilmaaman qarandhis. Mar haddii ummadda Soomaaliyeed caqligeedii iyo maskaxdeeda la dhisayo, wax ka weyn oo mas-uuliyiinta saaran inay dhisaan ma jirto. Marka runtii waxaan ka mahad celinayaa inta ku howlan oo muddada dheer ku jirtay si ummad jirta oo taariikh leh oo meel deggan oo leh hiraal iyo wax ay tiigsato inay noqonno intii ku bixisay dadaalka, waan uga mahad celinayaa. Sidoo kalena waxaan Ilaahay uga baryayaa inta ku howlan in ay ummaddaas jiritaankooda iyo karaamadooda ay dhaawacdo oo dhibaha ku wada inuu Ilaahay ka soo hanuuniyo oo tuso dariiqa wadajirka iyo waxwada qabsiga. Waxaan ku faraxsanahay maanta inay halka goobjoog ka ahaayeen Professor Mansuur oo macallinkaygii ahaa. Arday aada u fara badan buu wax u dhigi jiray, laakiin haddee ma uu kala xasuusanayn, laakiin macallin toos uu aniga ii ahaa, galaasyo uu leeyahay baanu arday ka ahaa. Waa ku faraxsanahay inuu maanta halka uu goobjoog ka ahaa. Runtii dadaalkii uu ku bixiyey dhismaha bulshada iyo cilmi baarista afafka iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed waa dhigaal muuqda oo maanta runtii loo aayayo. Meeshan hadal badan ma rabo inaan u hollado. Waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada hal abuurka leh oo hadda gaartay in ay hawada sare diyaarada u diraan. Waxay nooga baahan yihiin garab istaag. Waxay muujinayaan inaan kari karno wax kastoo bini aadan kari karin. Waxaa noolaga baahan yahay haddaan mas-uuliyiinta nahay dhallinyaradaas caaboon, jecel inay sumcadda dadkooda kor u qaadaan, jecel inay jiilasha dunida kale wax la qaybsadaan, inaan u fududayno fursaddii ay arrintaa ku heli lahaayeen. Fursaddaas dadka laga sugaayo waa mas-uuliyiinta siyaasiyiinta oo la rabo inay dalkan hoggaan saxa u jiheeyaan, furaan caqliga, furaan fursadaha dalku uu yeelan karo, ka qaybgeliyaan dadka hal abuurka iyo aqoonta leh dhismaha dalka. Runtii Puntland muddo dheer ayaa soo tillaabsanaysay, sida dowladdeeda u tillaabsanaysay ayaa bulshadeeda kala duwanna iyagana ay u tillaabsanayeen. Meeshan maanta la soo gaaro waa meel la wada yimid. In dowladnimadeenna ay maanta halkaa marayso, aqoon-yahankeenna iyo hal abuurkeenna uu halkaa marayo, waxay muujinaysaa dadaal badan oo dhinacyo kala duwana in lasoo qabtay, maantana uu muuqdo hifafaale lagu hiran karo mustaqbalka ka qurxoonkan maanta aan haysano. Fariintayda ugu muhiimsan waxa weeye, haddaan nidaamka siyaasadeed uun isbedelin, inuu bulshadu isbeddesho aada bay u adagtahay. Waana filayaa aqoon-yahanadu inay waafaqsan yihiin darsay cilmiga bulshada. Isbeddelka dhabta ah oo adduunyada soo maray, marka taariikhda dib loo raaco, ummad kasta waxay isbeddeshaa markuu nidaamka siyaasiga ahaa uu jiray uu isbeddelo. Dunidan casriga aan ku noolnahay waynu garanaynaa markii ay Yurub isbeddelaysay maraaxisha ay martay dhinaca iska beddeshay.
Markay siyaasadda isbeddesho ayaa dhaqaaluhu isbeddelaa, markuu dhaqaalaha isbeddelana aqoonta iyo ilbaxnimadaa sii korodha. Laakiin asalka waxa u ah fikirka iyo curinta siyaasiga ah wuxuu ka yimaadaa aqoon-yahanka. Siyaasaddu ma aha ninka siyaasiga ee xilka haya. Waxaynu u baahan nahay aqoon siyaasadeed, falsafado siyaasadeed oo dadka gaarsiiya inay soo saaraan siyaasiyiin leh karti ay ummaddooda ku hoggaamiyaan. Waxaan ku biirinayaa inta wax qorta iyo inta wax curisa aafooyinka dhabta ee nahay in wax laga qoro, oo ay ugu horreyso siyaasadda, inaan laga xishoonay siyaasadda la qalo, falsafadaha siyaasadeed ee dalkan ka jira in si cad loo sheego, lagu dhiirado sidii falaasafadii Griiga ay ugu dhiiradeen Socrates iyo baan u baahannahay in lagu dhiirado xaaladda dhabta ee dalka ka jirta. Falsafadda siyaasadeed ee dalka ka jirta haddaan la qeexin dhismo bulsho, waxay noqonaysaa waxa laga hadlaa keliya wax qurxin iyo hadal ah. Marka aqoon-yahanadii dib loo raaco, lagu daro culummadii Ibnu Xambal iyo Shaafici, kulli dhib iyo god bay u wada galeen kelmadda xaqa ah inay sheegaan. Marka aqoon-yahan rabo inuu meel qurxoon keliya ka hadlo, aan ku dhiiran xaqiiqada dhabta ah ka hadal, waxay la tahay isbeddel laga fili maayo aqoonta halkaas jirta. Marka waxaan codsan lahaa, maadaama dadka meeshan fadhiya aqoon-yahan ay yihiin, inay ku dhiiradaan kelmadda saxda ah. Waa oo laga rabo qofka aqoon-yahanka waa inuu kelmad xaqa suldaan jaa'ir ku yidhahdo. Saas ma ahayn diinteenna waxayna baraysa. Marka waxaa la baahan yahay kelmadda saxda in la sheego. Buugaagta la qorayo waxaan aada u jeclaan lahaa aafooyinka dhabta ay nahayo marka siyaasadda laga soo tago, waa dhibaatooyinka ay nagu hayaan mukhaadaraadka, dhaqan xumada, waxyaabaha aafooyinka bulsho in laga hadlo waxay keenaysaa wanaaga, ceeb xumaan ma keenayso. Dhaqanka Soomaaliyeed meelihii qaybta uu meelaha qaybtood uu ka aradan yahay waxaa ka mid ah inta badan inta fiican buu sheegaa iyo faanka. Gabayaagu inta uusan dadka wax u sheegin isagaa isfaaniya marka horeeto sida uu yahay. Marka badan ku xigana wuxuu ka hadlaa reerkiisa iyo ammaanta ay leeyihiin. Marka ugu badan uu rabo inuu runta sheego, reer kaluu caayaa, kiisa ma caayo. Marka dhaqankaas xilligaa nama anfacay ila tahay. Maagaas waxay ahayd markay reeruhu kala deganaayeen ay wada deganeen, laakiin haddii magaalooyin la isugu yimid oo la isdhex galay, haddee inaan iscayno oo magaalana wada joogno, baadiyaha marka la isku dilo waa la kala guuri jiray, soo maha? Magaalooyinka see yeelaynaa? Hadda masarahan rararayna, xaggee geynaa? Yaa sarihii lama raraayo, iyagoo dudusan baa la dhex jiifi jiray, soo maha? Wixii ka dhacay dalkeena waan ogey, soo maha? Wixii Muqdisho ku dhacay weli horteennay taallaa, weli qaar baa dudusan 30 sano oo fursad loo waayo dadkii lahaa ay ka maqan yihiin. Marka anigu fariintayda waxay tahay inay aqoon-yahan ku dhiiradaan, kelmadda saxda ku dhiiradaan, cidda khaldan la qabto. Ma aha midda hadda meediyaha siyaasiyiintu brobaganda aanu ka hadli maayo. Waxaan rabaa cilmi baaris iyo waa wax dhab ah oo lasoo bandhigo oo caqliga qofka caadigaa geli kara. Laakiin brobagando siyaasadeed iyadoo hadda ma aha dhaliil, naqdi ma aha oo sax ah. Marka runtii fursad bay ii ahayd inaan kulankan ka soo qayb galo. Waxaan rabaa inaan halka uga dhawaaqo inay Puntland Ilaahay idankiis bisha soo socda ay dhagax dhigto meel kasta ay noqotaba in laga sameeyo xarunta cilmi baarista Soomaaliyeed oo ay weheliyaan maktabadda iyo madxafka Puntland. Sharaf weyn bay u tahay Puntland iyo Garowe in xarunta cilmi baarista Soomaaliyeed halka laga furo. Xarun jiri jirta bay ahayd oo profesorku uu ka shaqayn jiray oo soo bandhigi jirtay daraasaadka Soomaaliyeed.
Waxaan u malaynayaa tii ugu dambeysay 88-dii baa lagu qabtay meesha hadda baarlamaanku yahay. Ardadii berigaas ka qayb gashaan qayb ka ahaa aada hogaaminaysa. Marka in halka laga furo waxay noo tahay sharaf. Arrintaas waxay noqon doontaa mas-uuliyad aan wada qaadeyno inta halka joogta oo mas-uuliyiinta ah iyo aqoon-yahanka ah, oo ugu wen yahay Professor Juurile oo isna ka mid ahaa macallimiintii Jaamacadda Ummadda Soomaaliya. Runtii inay noqoto xarun iyo gole lagu soo hirto. Soomaaliya waxaan ka rabnaa magaalooyinkeeda waaweyn inay yeeshaan wax Soomaali ka dhexeeya oo kala duwanoo marba meel la aado. In Baydhabo laga sameeyo wax kale, in Kismaayo wax kale laga sameeyo, in Dhuusamareeb wax kale laga sameeyo, inaan waxyaabihii jiri jiray oo magaca Soomaaliya wata aan hal meel lagu ururin. Caqligaas weli ma guurin. Wax kastaoo Soomaaliya ku xadfan tahay waxaa la moodaa inay Xamar gaar u leedahay, waana khalad. Marka waxaan rabnaa waxa Soomaalida ay wadaagaan qayb ka mid a in magaalooyin kale la dhigo. Mustaqbalka xataa xukuumadda iyo baarlamaanka la kala qaado, midba meel la geeyo, sida duniyaha qaybtood sida la isugu soo dhoweyn lahay. Marka Puntland iyo Garoowe waxay diyaar u tahay waxa Soomaali ka dhexeeya qayb ka mida inay martigeliso, si Soomaaliya wadajirkeeda loo ilaaliyo, si Soomaaliya midnimadeeda loo ilaaliyo. Inta hadda maqan na runtii loola yimaado wax ay ku soo hiran karaan oo sax ah, in la dareemo hay-ad kasta oo ama dawli ah ama aan dawli ahayn ee dadka ka dhexaysa waa inuu qof walba ku dareemaa lahaansho uu qayb ka leeyahay. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa Puntland in caqliga noocaas iyo fikirkaas aan qayb ka qaadan doonno haddii Ilaahay idmo, qaban doono shirar Soomaali ka dhexeeya oo aan rajaynayo in mar labaad aqoon-yahanku waa maqlayaaye, haddaan siyaasiyiinta nahay waa isla garan weynaye, dhammaystirka dastuurka hana laga wareejiyo, isfahmi weyne annaga. Nin siyaasi oo qarqarka wax ku wata oo taydaa soconaysa dhahaya way adag tahay inay wax isla gartaan. Hadda maalin walba waxaa la dhahaa dowladda Soomaaliya waxaa hortaagan dhammaystirka dastuurka. Indhaha hadda aan u jeedo ee siyaasiyiinta hadda Soomaalida uma arko inay dastuurka aan u jeedo inay dhammaystiri karaan. Marka waxaan jeclaan lahaa bal hadhow xataa siyaasiyiinta dadweynaha khasbi kara ee aqoon-yahan isxilqaama inay shaqadaa qabtaan oo intay ka doodaan usoo bandhigaan ay dhahaan dastuurkeena sidaan inuu u egyahaan rabnaaye, maxaa ka qabtaa? Siyaasigu waa khasbanaanaya marka dambe. Laakiin haddii la yidhaahdo adigu saa rabtid ka yeel, hadde waad arkaysaan waxa socdaan u malaynaya. Taas marka waxay u baahan tahay talo kaleeto, in mararka qaarkood kelmadaha saxda ah la sheego ceeb ceeb iyo dhaleecayn maaha, waa wax dhiskay qayb ka mid tahay dalka la dhisayo. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, Puntland xoogaa yar baan iska leenoo faanka waa jecelnahay, waxaas walba annaga ugu horreyna waan idhaahnaa, laakiin hadda hal ciladaa taaganoo dimuqraadiyaddii bay la qilaayihiin madaxdeeda. Marka shacabku waxaan odhan lahaa iyo siyaasiyiinta reer Puntland, war bal si aa u fahantaan dimuqraadiyaddii laqo tartanka ka soo qayb gala, tala aan wada leenahay noqon doontahay. Intaas waa iga kaftan. Tallaabadii u dambeysay oo Puntland ku suntanaan doontay noqonaysaa. Hadda wayba samayso 25-kii May doorashadii waa dhacday, laakiin golayaasha degaanka weli dadka uma yaqaanaan meeshii dhabta ahayd. Waxaan rabnaa baarlamaan iyo madaxweyne lasoo doortay haddii la arko Puntland wax badan baa laga qaato Xamar qaadatay, laakiin waxay ku faantay helaysaa. Markaas Soomaalida kalena waxaan ka baxsanaynaa, war xogaaga faankaa noo daya haddaa waxay kala qaadateen. Waa lagu dhegan yahay oo waxaa la leeyahay Puntland iyaysan taa ku tallaabsan. Marka siyaasiyiinta saaxiibada ee Xamar jooga fariintaa u dira, ayagana waxay yihiin war Puntland lugaha ka fuqa, ha ku dheganaane. Arrintaas waa muhiim, waa arrin noo wada taalla, waa waxaa leedihiin, waxaa inaga leenahay ma aha. Wax kastoo Puntland qabsatay Sida saaxiibadeenna Hargeysa oo cararay ma nihine, Soomaali waa nala leedahaye, wax ku darsada. Marka arrintaas waxaan rajaynayaa maanta fariintaas in way ku habboonay dad badan oo halkaa waan arkay. Saaxiibkay Xasan Sheekhna halka waa arkaa. Dadka halka isugu yimid qaarkood 40 sano ka badan baan aqaana. Marka waa ogahay fariinta waa gudbin karaa. Marka waxay la tahay Soomaali intay isu timaado wada hadasho aad bay muhiim u tahay. Qunjuraafka aan iska dayno. Ninkii afkiisa wax ku goosan waayo, hadduu xoog iyo xabad kula cararo, meeluu geynayo ma jirayso. Shabaabku la mid noqonayo, jilib buu la fadhinaya. Waa aragtay shabaabkii jilib bay soo dhaafi lahaye iyo duurka. Marka ninkii raba inuu duur galo isaga u taallaa. Dhallinyaradan yaryarka ayaan la haglaajin oo soo baxaya, ubaxaan soo socda oo maanta diyaaradaha duulinaya. Ninka maanta diyaaradda duuliya haddii la yihahdo golo degaan kama qayb gelaysid ama xildhibaan, muxuu samaynaya? Odayaasha hadda jooga wax niima qaban karaan. Dhallinyarooya, innovationka aad sheegaysaan meeshaa ku qaban lahaydeen oo ku cun lahaydaan laga rabaa siyaasadda soo gala oo dalka wax ka hogaamiya. Waa mahadsantihiin.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.